Fuaad Axmed Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay gobolka Awdal ayaa isaguna halkan ku sugan. Bal xildhibaan, ka warran dareenkaaga ah in la ansixiyey xeerarkii doorashooyinka ee xeer lambar 14 iyo sidoo kale xeer 91, sidoo kalena la ansixiyey qaraar gole lagu ansixiyey soo jeedin ka timi xildhibaanada gobolka Awdal?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV qaranka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan arrin taariikhi ay ahayd in khilaafyada iyo arrimaha doorashooyinka lasoo afjaraabay ahayd. Saaka kolley waxaa la keenay labadii xeere, xeer 91 iyo xeer 14 baa la keenay. Mudanayaal guddiga oo loo xil saaray baa muddo ka soo shaqeeyey. Mudanayaashu waxay soo jeediyeen kolley toole in soo jeedintooda waxa weeyaan lagu ansixiyo. Anugu waxaan ka mid ahaa mudanayaashii codsanayey in lasoo akhriyo oo lasoo daraaseeyo, kadibna waxa weeyaan laysu soo noqdo oo dood laga furo oo waxa weeyaan wixii ay mudanayaashu gafeen lagu kordhiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse laa mushkula, muhiimaddu waxay ahayd inay labada xeerbay noo hirgalaan, inuu qarankeennu hore u socday muhiimaddu ahayd. Soo jeedintii mudanayaashana dee mudanayaasha aqlabiyadoodii waa ansixiyeen oo waxa weeyaan fartay u taageen. Taasina waxa weeyaan wax dhibaalaha ma laha, waa wuxuu golahu wada joogo, marba meesha aqlabiyadu tahay ina raaco. Diidana may ahayn in xeerasha la diidan yahay, waxay ahayd un processka iyo qaabka loo ansixinayo ayuunbay muhiimaddu ahayd. Marka processkiina wuxuu noqday in la raaco soo jeedintii guddida. Waxa weeyaan waan soo dhoweynaya in labada xeer bay naga baxaan, inay waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeyana processkii iyo waxa weeyaan procedurekii doorashooyinka waxa weeyaan la raaco haddii ee baydmo. Soo jeedinta kale ee qaraarkii goluhu ansixiyeenna aad iyo aad baa u soo dhoweynaya, waa uga mahad celinaya waxa weeyaan shir guddoonka, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, sidoo kale xildhibaanada walaalahee ansixiyey ee farta u taagay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaraarkaasina wuxuu ahaa uun sidii bulshada Somaliland wax u wada yeelan lahayd, shucuubteeda iyo quluubteeda la isugu soo dhoweyn lahaa unbay ahayd. Wax kaloo mushkiloo meeshaa taallay may jirin. Qaabkii quruxda badnaa loo ansixiyeen aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, aadna waan uga mahad celinaya.
Tabashaa ka jirtay gobolka Awdal, bal qaraarkan golahu muxuu ka taraya ama muxuu ka bedelaya?
Insha Allah waxa weeyaan qaraarkan goluhu wuxuu ka tarayaa, haddii sidiisa loo fuliyo, wax weyn buu ka tarayaa. Qaraarkan goluhu qodobo badan buu saarnaa. Waxa weeyaan dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, in waxa weeyaan la fiiriyo oo la eego oo la miisaamo waxa weeyaan mashaariicda horumarineed, hadday miisaaniyad tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan deeqbixiyayaashaba. Sidoo kale haddii Ilaahay yidhaahdo iyadna in dib loo eego oo la fiiriyo, hadday tahay waxa weeyaan kuraas fulineed iyo hadday tahay kuraastii garsoorkaba, si ummaddii waxa weeyaan shucuubteedii iyo quluubteedii iyo kalsoonidii laisugu soo dhoweeyo, xasiloonida waddankana looga taliyo, in ummadda la wada raaligeliyo oo ummadda waxa weeyaan si feera oo cadaalad oo sinaana waxa weeyaan wax loo gaadhsiiyaa qaraarku daaranaa. Haddii la fuliyo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad buu wax weyn uga tarayaa baan aaminsanahay.